Salaada weligaa weligaa ha ka tegin.
Salaad inta la eedaamay oo la iqaameeyey oo xilligeedii ku dhaafay oo salaaddii kale ku soo gashay ayaa la leeyahay qofkaasi maxaa lagu murmayaa? Ma muslim baa mise waa gaal? Halkay maraysa maleeg hadda.
Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaada.
Salaadda waa la isweydiinaya.
Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada. Faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada. Dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada.
Salaada tuko.
Salaadu waa waxa kala saara qofka Ilaah rumaysan iyo ka aan rumaysnayn bacda tawxiid Illaahi caza wajal. War nin salaad tukanaynin, war inaan masaajidda soo gelaynin, maxay tahay diinka uu sheeganaya? Maxay tahay?
Qofka salaada ka tegayna diinta Islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada buu yidhi.
Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajiddo cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramka ee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaalleen mooyaane aan masaajid kale joogin oo aan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey.